Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ah, mar walba aad dunida ka joogtaan, waa walaalkiin yaraa Bila Fatax kaad iga daawanaysaan, waa Fatax Jadiya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto channelkeena, subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta nagu xiranna, please video like saar, kadibna asxaabtaada gaarsii. Okay, asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba aan dib idinkugu soo laabtay, idin soo hor fadhiistay, idinkugu qanacsanahay, idinkugu faraxsanahay. Dabcan idinkana inaad igu caafimaad qabtaan meel walba aad dunida markaasi kaga sugan tihiin. Hadal badan waxaan buuxo, asxaabteyda, waxaan rabaa inaan ka falceliyo hees cusub oo ay markaasi ku luqeynayaan laba fanaan, Maxamed Biibshe iyo Qaali Ladan Legend. Heesta ugu horeynba waxaa loogu talagalay sanad guurada arooskooda, Cabdifataax iyo Amal arooskooda loogu talagalay. Dabcan sida ka muuqata shaashada, aan wada bilaabano, aana wada aragno. Dabcan labadan waaye Cabdifataax iyo Amal. Raagi Cabdin waa kana director Raagi Cabdi. Dabcan marba director Raagi Cabdi directo shootingkan, dabcan waa isaga. Labada arkaynaa marka ereyada ninka sameeyey, laxanka, dabcan kulli waa arkaynaa. Haddaa hore u aragteen video ku bilaabanaya qara sii socda ama qara soo socda ama waxyaabo falaq falaq kale, maanta warkii hore war soo dhaaf, waa yiri waran wataa yimid Biibsha oo baaskiil socdaa imaade. Biibsha maxaa wataa? Baaskiil lagu imaada, ciyaalka xaafadda laga soo dhigay. Ii wada, ii wada. Okay, Qaali Ladan xaafadii ka soo baxday. Heestan hees jecel waaye, sanad guri laba qofaa loogu talagalay. Dad is yaqaani ma yihiin mise hadday isbara rabaan, sida meel markaasi storieska ay rabaan inay video ku duwan ay kaga tarjumayso? Waad arkaynaa war caddeynta majoogtile. Okay, hi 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 hi, waa is yaqaanaabo, ciyaalka xaafadda is leeyahay, waa is yaqaanaa, dirisna waa leeyahay, soo mo nabada. Amaal quruxdaada indhaha muhan yaa nabad. Wow, qoftaan sawturaxmaa la dhihi karaa. Cabdo waragaaga yaa ii wada. Cabdo waragaaga, qiimaha ereygaaga, ye anshaxa dhaqankaaga, ubogay araggaaga. Cabdo araggaaga, qiimaha ereygaaga, anshaxa dhaqankaaga, u bogay araggaaga. Wow, amazing. Ii waday amaal Allah gabadha Cabdil wiilka waaye indhaha muhanaya. Come on, yeah. Yes, subxaan Allah. Qaali Ladan say rabtaa walaashay, hindaas soo dhig, hindi mise carab waaye? Carabaan soo xirtay, sida carab maa loo soo labistay. Cabdo waragaaga iwada, qiimaha ereygaaga, ye yes, anshaxa dhaqankaaga. Come on, u bogay araggaaga. Haye haye, ilaa shidhankaaga. Heestan laxankeeda waa heeska laxankeeda is xasuusisay. Dhankaaga ka fiiri, ka fiiri mayna heesta. Heestan laxankeeda iskale soo xasuusisay. Okay, nabada heesta way wada way yara maqanta dabcan, ka was xasuusanaa kaas dibadda ka soo sheegi doona iyadan. Adaa farxadeeda abuur dhankaaga, yes, adaa kala gacaylka. Come on, dhankeyga, dhankeyga, haye haye, come on, adaan baqadka ilaasha dhankaaga. Dabcan heesta sanad guurida ka tarjumaysa, sanad guurida laba qof, Cabdifataax iyo Amal. Okay, dabcan maalintiisa soo guursadeen bakasaahiyi waxaa laga yaabaa inay is adeeceen, kala dambeyn, ismaqal, isfahan ay ka wada joogeen. Kadibna abwaanka ereyada sameeyey, dabcan lama soo qorin, abwaanka ay u sheegeen noloshooda ama kaga faalloodeen ama dad labaan is guursaday saclamada meel wada joogaan nahay oo heesna waa u baahan nahay, aad iyo aadna waa isku fahansannahay ay ka tarjumay. Dabcan si noloshooda markaasi ay ku maareeyeen ayna ku wada nool yihiin tan guriga.
Aan laga hadlaya nabada. Adaa farxadeena abuuray dhankaada. Yey, amazing. Melody ikhtisaar khatar waay. Yaa waay xaajiga joog, marna director waay, marna cameraman waay, marna qaali ninkeeda waa iwad iwad. Saan arkay waa istuusi, waa isdabara. Wallah waa loo baahan yahay xaajiga in laga baqo, waa loo baahan yahay. Sheexa loo keenay macnaha Amal iyo Cabdifataax hadda booskooda waxaa jilaya ama matalaya Khaaladan iyo Raaga Cabdi, isla Khaaladan iyo Biibsha haddana heesaya, maadaama Raaga Cabdi cameraman uu ku geeya fanan uusan ahayn. Hadda waxaa meesha ka muuqata Raaga Cabdi hadduu fanan ahaan lahaa inuu matalaadiba isaga qaadan lahaa macal codkii noowada. Waxaa loo keen saaxiibkii xaajiga Khaaladan. Amazing, wow. Inta qofaa laga shuminaa, inta qofka laga shumiyo waa qof aad iyo aad mar walba qalbigaaga ugu weyn, kala gacayl iyo jecel zaidana u qabto, sida hooyo, aabbo, walaal, qof calaashaan familka ah yaa soo weheliya, qofka noloshaa wadaagtiin, qof noloshaada aad u qaas yeeshay oo gooni uga dhigtay. Nabada gaasa uga jeeda adaa batankeeda. Come on, Amaal ku barbaaray Nodistan waa gabadha hayaabina. Heestan waxaa loo qaaday gabdhaha reer Nodistanka inay baadi yihiin meesha laga sheegayaa. Rumiya commentiga ka sugayna. Cabduun wuxuu ka yimaaday Qurxe iyo Qabridahar oo ka yimaaday xaggaas. Amalna waxay ka yimaatay Gaarisa, Northeastern. Okay, mararka qaar maxaa dhacda? Waxaa dhaca laba qof oo geelooda hataa meel wada daaqin inay nolosha kulmiso, farxadna ka wada qaataan. Cajiib. Nabad ayaa ku kortay. Come on, ab iyo sirkaaga baa xaggaas ku koray. Amaal ku barbaaray Ugweydakaaga. Qurxeedeeda, haye. Come on. Horaa idinkugu sheegay, waa laba qof oo laba meel kasoo kala jeedo. Amaal waxay ka yimaadeen Northeastern, ay ka yimaatay Gaarisa, ay ku dhalatay, ku barbaartay. Cabduun wuxuu ku dhashay Qurxi iyo Qabri Dahar ku dhashay, haddana calafaa kulmiyey. No. Adaa dhankina, adaa micnaha nolosheena iftiishay dhankii nalkeeda calaashaan. No. Haye. Dhankaaga. Anaa kala gaceelka adkeeyey dhankayga. Okay, adaa ambaqaadka. Haye, come on. Adaa ambaqaadka ilaashay dhankaaga. Okay, horaa idinkugu sheegay. Adaa nolosheena iftiisha nalkeeda. Haye, adaa farxadeena iyo dhankaaga, adaa farxadeena abuura dhankaaga. Hore ayaan kugu sheegay, heesta waxay ka turjumaysaa laba qof oo Ilaahay caalamka isugu diray, meel wada degay, waqti soo wada qaatay, haddana isadeecid, kala dambeyn, isfahan iyo farxad ku wada jooga. Okay, nabada. Muusig cajiib aa lasoo tumo meesha. Ilaa haddana waa ma arkin ereyada laxanka wa dabcan waxaan filaya inay gadaal ugu soo qori doonaan soo mo. Heesta Amal ereyada waxaa leh Abwaan Bille Ceemooy, laxanka Khamar Suugaan. Okay, music Cujeyri Cajim. Hore idinkugu sheegay muusiga Cujeyri ogiyo dhahay. Directed And filmed by Raage Cabdi. Okay. Dabcan heesa looma kala harin haddaba Qamar Suugaan waxaan soo saaray abwaan Bile Cilmooyin oo ereyada leeyahay, muusigan Cujeri oo tume. Abo abo, muusigaas jugta hore aan kugu sheegay, jugtaas Cujeri mooyaane subxaan kusoo labay meeshaas bulshada saddexaad soo gala. Okay, waxaan rajaynayaa inaad videogan aad uga heli doontaan. Dabcan waxaynu balnaa videogan video xiga, insha Allah.